Maayarka degmada Oog ee gobolka Saraar, Cabdinaasir Cabdisalaan Afrikaani, oo waraysi gaara ku siiyey telefishinka Bulsha TV xafiiska dowladda hoose ee degmada Oog ee gobolka Saraar, maayarku waxa uu ka hadlay qaadashada kaarka codaynta ee dhowaan la filaayo inay ka qabsoonto deegaanada degmada Oog ee gobolka Saraar iyo weliba xaaladda abaarta kal hore ee ku dhuufatay deegaanada ee saamaysay dad iyo duunyo ee ku dhaqan degmada Oog ee gobolka Saraar. Sidoo kale maayarku waxa uu sheegay adeegyada arrimaha bulshada iyo weliba gaadiidkii degmada Oog ee gobolka Saraar. Isagoo ka hadlaya waxa uu yidhi:
Anigoo ah maayarka degmada Oog, Cabdinaasir Cabdisalaan Ibraahim, bulshada ku nool degmada Oog iyo dhammaan bulshadii iska diiwaan gelisay goobaha degmada Oog, waxaan u sheegayaa in kaadhkii codaynta uu iman doono bisha sideedaad 12-keeda. Sidaa darteed waxaan ugu baaqayaa bulshada ku dhaqan degmada Oog iyo bulshada meel kale ku maqan ee kaadhka ka qaadatay goobaha Oog in ay xilligaa dhammaan aan kaadhkaa dee la dayicin, sidii markii hore aynu ugu halgamaynay ee aynu baabuurta ugu soo raacaynay inaynu ku xisaabtanno maantana in aynu degmadeenna soo saaro kaadharhkaana dadka u yimaadaan oo la qaato. Dhammaan waxaan ugu baaqayaa bulshada in loo diyaargaroobo, laysku wacyigeliyo, guri walba odayga jooga oo reerkiisa ku wacyigeliyo in kaadhka la qaato. Degmada Oog horta waxa weeye caqabado badan oo in wax laga qabto u baahan waa ka jiraan. Diiwaangelintii hore markay socotay caqabadaha waxaa ka mid ah degmadu wax gaadiida oo dowladda hoose ay leedahay haba yaraatee ma jirto. Waxa weeye diiwaangelintii hore gaadiid aanu leenahay baanu kaga shaqaynaynay, kuwiina waa fadhiisteen. Waxa weeye degmadu wax gaadiid oo maamulka degmadu uu gacanta ku haya oo gaadiid ay leedahay ma jirto, wax kaba oo aanu haynaa ma jirto. Xukuumaddu waxaanu leenahay annagu waxaanu in badan ku shaqaynaynay dadaal iyo salaadeeg. Arrimaha aanu sheegnay in wax laga qabto oo si deg dega wax looga qabto caqabadaha badan ayaa loo baahan yahay. Degmada waxaa ku xeeran oo hareeraheeda ka buuxa dadkii ay ka madheen xoolaha miyigu. Dadkaasi aad iyo aad buu ugu dayacan yahay. Haddii aad hareeraha magaalada ama kaamamka hareeraheeda u baxdo, nafta waad nacaysaa dumarka iyo carruurtaasi sida yihiin. Waxaan ugu baaqaynaa cid kasta oo wax la qaban karta. Dadkaasi waa dadka loo baahnaa, waa dadkaanu leenahay kaadharhka ha qaateen, ha u diyaargaroobeen. Waxa weeye cid allaala iyo ciddii wax la qaban karta dadkaa xooluhu ka dhammaadeen ee reer miyiga ahaa ee biyahala ee cuntadala. Waxa weeye gaadhiba haddii gaadhi ku soo leexdo, waxa weeye saasay ku soo yaacayaan, waxay moodayaan in wax loo sido. Waxaan ugu baaqaynaa hay-adaha qaban kara iyo xukuumaddaba in dadka waxqabad degdega iyagana lala soo gaadho. Waxa weeye dadkaa tabaalaysan xooluhu ka dhammaadeen, aad iyo aad baanu arrintaa kheyladhalaan ugu diraynaa. Waxa weeye dee cid waliba ummadda, waxa weeye meel kasta oo lagu dhaqan yahay, cid waliba dee wixii lagu darsado ayaa berri ka maalin laga maalaya. Waxa weeye dadkan degmada Oog iyo nawaaxigeeda ku nooli waxay taageersan yihiin ama taageersanaayeen xukuumadda iyo xusbiga Kulmiye. Dadka noocaasi waxay u baahan yihiin in baahiyahooda la eego, in wax lala qabto, in dib loo soo eego oo wax lala qabta ayay u baahan yihiin, maadaamay dadka taageersanaa xusbiga ay yihiin.
Yaasiin Baaldahab, Bulsha TV, magaalada Oog.